Anu waxaan isku haystaa tirada ugu badan reerka aad sheegaysa ee reerkayga ah inaan haysto, deegaankayga ah inaan haysta baan ku aaminsanahay. Maalinta cod bixinta inay imaan doonto.
Rag 10 sano soo diyaar garoobayey oo wakhti dheer soo galay oo dhaqaale aad u fara badan iyo dadaal badani ka soo baxay, idinka ma idinla quman tahay in idinkoo wax ka yar sanadba jiray amaba aan yidhaahda 6 biloodba inaad doorasho madaxweyne aad kula tartantaan?
Kuwaasi leedahay waxbay haystaan, maxay u baqayaan? May tartanka yimaadaan? Maxaa tartanka ha yimaadeen, codkaad sheegaysaa ku soo baxeen, maxaa mushkilad dalka loo gelinay? Haddiiba ururba ku soo baxaya reer keliya, urur ma noqon karo, ururba ma noqon karo.
Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo oo ka mid ahaa guddoomiyaal loo qaybiyey saaka shahaadooyinka ururada siyaasadda dalka, ayaa waxa uu ka dareen celiyey islamarkaasina uu faahfaahin ka bixiyey kalsoonida uu ka haysto deegaanada uu ka soo jeedo iyo weliba rajada uu ka qabo in urur siyaasadeedka Barwaaqo uu ugu gudbi karo xisbi qaran.
Maantay waa maalin ku weyn qaranka Somaliland, waa maalin ku weyn intii u soo tartantay marxaladdan ururinimada ee maanta shahaadadeedii lasoo dhammaystiray, urur rasmiyana laka dhigay, intii shacbi weynaha bacadka isku taagtay, intii dareenkooda na raacisay, xuquuq badan ayay maaragtay sugeen maantayto inaanay noqon kuwo meesha ka baxa. Marka shahaadadani waxa ay u taagan tahay in laga bilaabo maantay ururada iyo xisbiyadu ay isku xuquuq yihiin, magacooda oo isaguna 26 ka dhacaya markii laga reebo wax allaala wixii kale maanta oo isku xuquuq weeye. Haddii laga hadlayo arrimo siyaasadeed ee loo baahdo iyo haddii laga hadlayo arrimo doorasho, intaba ururada iyo xisbiyada waa ku waajib, waa danley, waa stakeholders in lagala wada tashado. Xataa commissionka haddii xubini ay ka baxdo, sharcigu wuxuu qorayaa in danleyda oo ah 13-kan lagala wada tashado oo ay habeeyaan. Ma jirayso maanta wax ka dambeeya xubintaasi UCID bay ka timid iyo xubintaasi Wadani bay ka timid. Wixii ka dambeeya, wixii hore joogay way joogayaan, laakiin wixii ka baxa wada tashi bay ku imaanayaan.
Doctor Gaboose, oo weli khilaaf siyaasadeed oo cakiran baa Somaliland ka jira. Xisbiyadii mucaaradku ee Wadan iyo UCID weli waxay ku adkaysanayaan halkoodii hore iyo in doorashada 9 bilood gudahood lagu qabto, weliba kuwaasoo ururaduna aanay qayb ka ahayn. Arrintaas idinka miyaanay idiin muuqan se shahaadooyinkan aad qaadanaysaan miyaanay ka hor imanaynin?
May walaalo, waxaa weeye horta bini aadamku intuu noolaaba xaq iyo baadil baa hardimayay. Waxaana halkan hadda maanta ka muuqatay in shacbiga u hiiliyey in xaq u adkaado, oo ah in dadka la siiyo fursadda ay wax ku dooran karaan. Maaha inay saddex xisbi weligood hor taagnaadaan. Wakhtiga waa ka dhacay, shahaadadoodii baa hataa dhacaysa muddo yaroo 20 casho ku dhow. Marka jidkani waa jid soconaya, cid allaala cidday damacday in hor istaagtana iyadun baa ka baxaysa saaxadda, ururadu ka bixi maayaan dhamayste wayaan. Marka jidkaan haysano waa xeer, waa sharci, ma aha mid madaxweyne wato, ma aha mid guddi diiwaan gasho, waa shuruucda dalka ee ku qoran. Maxkamadda qaranka ee ugu sarreysa ee maxkamadda dastuuriga ayaana amartay cid walba inay fuliso ee layskama wado, maxkamadda ayaa amartay. Marka doorashada 9-ka bilood iyo 2 bilood iyo 2 sano annagana ma khusayso guddiga doorashada, walaa madaxweyneana khusayn, walaa guddigan baanay khusayn, walaa xisbiyaanay khusayn. Waxaa weeye waa hawl u taalla guddiga, maxaan dhahaa, guddiga doorashooyinka, commissionka u taalla, iyakaa go'aaminaya waqtigooda. Hadday 9 bilood dheheen oo lagu qabtana diyaar baan nahay, hadday ka gaabiyaan diyaar baan nahay, hadday dib u dhigaan diyaar baan nahay. Mar walba iyakaa waajib ku saaraya.
Mudane guddoomiye, ururada hore ama xisbiyadii horu jiray ee UCID iyo Wadani tirsigoodu wuxuu kasoo bilaabmayay 2012-kii, 10 sano ayay jiirsadeen. Rag 10 sano soo diyaar garoobayey oo wakhti dheer soo galay oo dhaqaale aad u fara badan iyo dadaal badani ka soo baxay, idinka ma idinla quman tahay in idinkoo wax ka yar sanadba jiray amaba aan yidhaahda 6 biloodba inaad doorasho madaxweyne aad kula tartantaan?
Walaal, arrintan de arrin oguba maaha. Su-aashaadu waa su-aal aad waxaa moodaa nin dalka ka maqnaa. Waddani wuxuu ku soo baxay 10-kay sano, Kulmiyaa meesha, Waddani baa, waxaan helaa, Udub baa meesha ka baxday. Maxay uga baxday? Iyadaa jirtay dalka 20 sane, ma la iska dahayo yaa iyada intaas jirtee. Kulmiyaa miiska lasoo dhigay inuu meesha ku haro. Marka waa sharciga dawligaaba ah in 10 sano lagu siiyey, xooggaaga adkayso, dadkaaga kasbo, Laakiin tijaaba lagugu qaadayaa oo ururaa lagugu furaya. Waa xeer qoran weeye, maahan wax qumanaan aniga ah maaha. 10kaas sano laakiin cidi ma dhibi karto, cidi kama hor imaan karto. 10kaas sano meelna naguma adarag annaka urur iyo ka hadleyna, laakiin sharcigiibaa qoraya 10kaas sano markay 6 bilood ka harsan yihiin horeyba ugu soo baxeen. Muxuu Waddani ku soo baxay? UCID xisbi bay ahayd, muxuu joogi weyday? 10 sanay jirtee.
Mudane guddoomiye, in 13-ka urur siyaasadeed ee jira ama wakhtigan shahaadada sida rasmiga u qaadanaya, in kuwa ugu badan waxa weeye deegaanka ay kasoo jeedaan, in saameyn ma ku yeelanaysaa in deegaankaagu uu kursiga ugu sarreeya dalka uu markan ku fadhiisto?
Horta anu mar walba waxaan idhahdaa kursiga Ilaahay baa qoray. Hadduu ka joogo sii fadhinayo iyo haddii mid kale fadhiisanayaba, samadaa laga maamulo ee bini aadamku ma maamulo. Ta kale, dadkayga waxaa la siiyey fursaday ku kala doortaan dad badan. Anugu marka ma arko in dhexdoodii khilaafaad uu jire. Waxaa weeye kiidin anfaca kii ummadda. Midda kale, dee arrintaana ma khusayso reer, ummadoo dhan bay khusaysaa, qabaa'ilkao dhan bay khusaysaa, beelahay khusaysaa. Marka dee codka ka dhacaya Boorama maxaa reerkayga ka khuseeya? Codka Balligubadle ka dhacaya maxaa reerkayga ka khuseeya? Yaa ummaddaa dooranaysa xisbi, ummaddaa dooranaysa madaxweyne, beel ma dooranayso, beelna ma soo saari karto qof yaa.
Laakiin Somaliland marka la joogo, siyaasadda qabaa'ilku waa qayb ka mid ah. In adigu haddii deegaankaaga aanad kalsooni badan ama dee codad fara badan aanad ka helaynin, doctor, sidee adigu aad doonaysaa inaad xisbi qaran adig iyo ururkaaga aad ku noqotaan?
De horta xeer 14 waxaa ku qoran haddiiba ururba ku soo baxaya reer keliya, urur ma noqon karo, ururba ma noqon karo. Waxa weeye ururkan ama xisbigan waa in beelaha oo dhan ayaa iskale weeye, maaha xisbi reer leeyahay, urur reer leeyahay. Ta kale, de anu waxaan isku haystaa tirada ugu badan reerka aad sheegaysa ee reerkayga ah inaan haysto, deegaankayga ah inaan haysta baan ku aaminsanahay. Maalinta cod bixinta inay imaan doonto. Waxaan kaloo odhan lahaa kuwaasi leedahay waxbay haystaan, maxay u baqayaan? May tartanka yimaadaan? Maxaa tartanka ha yimaadeen, codkaad sheegaysaa ku soo baxeen, maxaa mushkilad dalka loo gelinay?
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.